U malayn maayo inuu jiro qof aanan arkin ninkan aad halkan ka arkaysid. Haddaadan ninkan arkina, that means waxa weeyaan in aadan TikTok isticmaalin ama reer TikTok aadan ahayn. Laakiinse maanta inaan ninkan ku baro uma socdo, yani muuqaalkaygu ninkan oo kaliya iyo mataqaanaa sheekadiisa haddaad maqashay, laakiin waxa weeye ninkan sheekadiisu xaggee kasoo bilaabatay? Sababta dadku badanaa waxay wadwadaan ninkan wuxuu sameeyey, laakiin ninkan wuxuu sameeyey wax habeen iyo maalin dhexdooda soo bilaabatay maaha, waa wax uu hore usoo sameeyey ee marakan uun bay u shaqaysay. Waano ah Black Gold, channelkaygana waa channelka khaaska u ah kaysaska ajaanibta, kuwa America ka dhaca, China ka dhaca, kuwaas markii laga reebo kuwa Carabta. Kuwa Carabta channel kale ayaanu leeyahay kaysaska noocan oo kaleeta ah. Ajaanibtana haddaad xiisaysid, channelka subscribe dheh, sidoo kaleetana muuqaalka like garee si aan kayskeeni inoogu bilaabo. Ninkan aad arkaysid magaciisa waxaa la dhahaa Ebo. Wuxu uu kasoo jeedaa wadanka Ghana ayuu u dhashay, halkaasuu kusoo koray, sidoo kaleetana waxbarashadiisii uu kusoo dhamaystay. Oo ninankani waa nin waxbartay, waxba dharkiisan uu soo gashtay ha arkin aad moodid dharkii la xiran jiray dhowr qarni ka hor, magaranaysa, ama dadka duurka iyo kaymaha ku nool ay xiran yihiin. Sheekada ayuu uga socdaa ama balaan iyo qorshuu ka leeyahay dharakan uu kuusoo xirtay. Ninankani marka waxbarashadiisii si normal ayuu u dhamaystay, yacni wax duruufo iyo mataqaanaa childhoodkiisii wareer wareer iyo waxbarashadii reerkiis u awoodi waayeen iyo waxaasi ma jirin. Ninkan waxbarashadiisi ilaa jaamacadda ugu dhamaystay, noloshiisuna nolol caadi oo dabiiciya, dee qof Afrikaana nolol dabiici oo Afrika ku dhex nool yahay ama badi mataqaana dadka Afrikaanka nolosha lagu koro wey. Ninkani markuu waxbarashada dhameeyey, sida caadiga oo dhacdo badanaana, waxbarashadiisii shaqo wuu ku waayey, amaba shaqooyinkuu helo dhan isagu wuu ku qanci waayey, way u cuntami waayeen. Wuxuu go'aansaday marka, wuxuu arkay social mediaha dadku inay markay soo galaan u kala kacaan, milyaneer noqdaan. Dadka qaar baana sidaa aaminsan inuu social media hore markaa kasoo gashid inaa lacagta lagu ku xaaraysid. Sheekadu sidaa maaha, intaana way ka weyn tahay. Sax, lacag waa laga sameeyaa, sax, way ka fursado badan tahay, laakiinse process badan baa soo maraysaa. Badanaana social media markaa imaatid waa inaa bu aad ahaataa, adigu waa inaad ahaataa. Haddii aad tijaabisid inaad wax khasabtid ama waxaadan adigu ku fiicnayn aad dadka la hor imaatid, ogow dadka isma kili garaynaysaan, yani engagement ma helaysid, audiencegaaga adiga khaaska ku ahna ma heli doontid. Ninkani marka wuxuu arkay dadkaas yani social media content sameeya, wuxuu yidhahdaa: "Aniguna waxaan rabaa inaan content creator noqdo, waaba meeshayba nolosha igu kufi lahayd." Wuxuu ka bilaabay social media platformska TikTok. TikTok ayuu wuxuu ka furtay account. Akoonka markuu furtay, kowda hore wuxuu bilaabay short videos oo comedy ah, yacni waxyaalo qosol qosol inuu sameeyo. Anu kulen videodiis waa soo fiiriyey, kulen qosol ilama ahayn. I don't know dadka, aniga kaliyana maaha, commentiyada videodiis hataa tagtaxda dadku waxay usoo qorayaan "Funny maaha waxani", yani cod qosol wuu soo saaraya laakiin funny maaha. That means waxa weeyaan yani dad baa hibo Ilaahay isaga siiya in ay dadka ka qoslin karaan, yani qof walba dadka kama qoslin karo. Taas taa micnaheedu maxay tahay marka? In ay sheekadani ay u shaqayn weyday, yani sheekadani uu heli waayey dad la falgala, engagement uu heli waayey. Wuu fariistay, wuxuu dhahay: "Oo way ii shaqayn weyday inaan noqdo jilaa," sababto ahaad markaad video noocaas kale samaynayso, dadka qoslinayso, waa inaad jilinkaa ku fiican tahay samow oo qosol keliya maaha sheekadu. Marka wuxuu yidhaahday: "Oh, sheekadan way ii shaqayn weyday, hadda waxaan rabaa inaan fanaan noqdo." Fanaan isagu marka wuxuu u arkay inaad video yar soo samaysid, aad soo dhigtid, of course videogaas, of course effort waxbuu u baahan yahay, inay ka fudud tahay inaad noqotid fanaannimo. Saynu wada ognahayna fanaannimada adag. Wuxuu bilaabay marka inuu heeso soo gelgeliyo, videoda halkan idiin soo saarayo, asagoo mataqaana inuu heesiyo isku daya. Tiina way u shaqayn weyda marka, yacni sidii tii hore oo kale ayaa ku dhacday oo dadkii lama aysan falgelin. Okay, sidii si lamid ah iyo commentiyadii loogu soo qoray, yacni waxaa samaynayso ma socdo niyow, wax ka bedel sidani, sidana ma shaqaynayso. Ninkii depression baa ku dhacay. Wuxuu yidhahdaa: "Laba jeer ayaa nichekayga bedelay, labadii jeerna way i shaqayn weyday. Okay, maxaa sameeyaa marka? Waa idiin soo jilay, jiliinku waa idin shaqay, waa la idiin soo heesay, heestii waa idinku socon weyday, maxaa marka idiin sameeyaa? Intaa igaga ekaada," buu dhahay. Makaraysa akoonkiisii dhanna wuu iskaga tegay. Marka muusan xirin akoonkiisii, laakiin wuu iskaga tegay. Xilligaas marka xagee aaday? Xilligaas wuxuu go'aansaday inuu guri yeesho, okay, inuu guursado, noloshiisa raacdo, shaqo iska caadiya iska raaraadsado, uu reerkiisa ku biibiisho, yacni nolosha caadiga dabiicigu iska raacdo. Wuu guursaday xoogaa. Marka waxaa moodaa qofkan mataqaanaa inuu dib xisaabaadkiisa u celceliyey, yani dee wuxuu sameynayay marka hore tuusan ahayn wax uusan hore usoo qorsheeyey, uu iska tijaabinayay.
Nolosha waxay sidaa ku socoto oo xoogaa laga soo wareego, ninka marka depression baa ku dhacay. Depression oo magaranaysa, waxba kuma shaqaynayaan, waxba iskuguma kaa toosayaan, dadkana maxay kula falgeli la'yihiin oo wax saas oo kaleeta ah. Markii dambeeta ayuu wuxuu yidhaahday, "Ka waran haddaan bilaabo inaan video kusoo noqdo?" Marakan marka, subxaan Allah, inuusan iskumuusan dayin sida marka horeta, yani waxyaala uu la imaanayo challenge ismuusan gelin. Ninkani diintiisu waa Christian. Marka wuxuu bilaabay in uu usoo gudbiyo muuqaalo noocaas oo kaleeta, yani diintiisa waxaa ka hadlay inuu usoo gudbiyo, dadka lasoo wadaago. Subxaan Allah, dadkii oo dhan waa usoo hoobteen. Yacni isagii baa yaabay, yacni waaba jiliin iyo mataqaana heese iyo shaqooyin adag baaba idin qabanayay, hadda waaba soo hooban weydeene, maxaa hadda yani intan leemaaba rabteenba uu taagan yahay ninka. Sidaan lema sheekada ahayd, maxaa marar iiga sheegi weydeen? Yani wuxuu arkay views iyo engagement iyo commentiyo iyo aan caadi ahayn. Ninkan marka sheekadii wuu dhex galay. Badanaas ma idinka soo sheekeeyo sheekooyin dilaa ah. Maanta sheekadani haddaa qosol darteed caloosha ku xanuuni weyda, ma aragtay, black gold waa iga bedelaysay. Okay, mar hore fiican tahay break inaa qaadatid. Case kan laakiin walaba case aad u qosol badan. Dhowr maalin ba arkaya, mogtahay, maalin walba aad dib u arkona wuu iga qosliya, yani same mukaan inuu igu cusub yahay oo kaleeto. Ana waxaa dhahay dee maanta inaa idinkan idinka qosliya, idinla soo wadaago, sababtoo macquul maaha, yani sanadkan aan ku jirnay, qarnigaan ku jirnay, wuxuu ninkani sameeyey isma laha iyo dadka aaminay. Ninkani marka maadaama uu arkay dadka engagement inay la sameynayaan oo contentigan ay ka hadleen, ay ka heleen, wuxuu bilaabay inuu usoo badiyo, okay, video badan uga soo sameeyo moo diinta uu ka hadlayo. Dad wuxuu arkay dadkani dhanka diinta markaad kala hadasho, somehowna Gaana dhexdeeda dadka contentiyada diinta sameeyana way ku yaraayeen badanaaba. Content haddaad soo gudbinayso, nichekaagu uu yahay niche aan lahayn tartan badan, tartan badan ama suuq aan dad badan aysan ku jirin, of course yani dhaqso baad helaysaa moogta engagement, ama marka dad badan aad kusoo dhex gudbisid, kolen dadka waxaa kaga duwan tahay unbaad lasoo muuqanaysaa. It's not easy, moogtahay. Asaga marka sheekadii buu dhex galay, yacni sheekadii qaab aysan ahayn inuu u dhex galo ayuu u dhex galay. Ninkan marka markuu arkay muuqaal walbuu soo dhigaya dadku inay la dhacsan yihiin, muuqaal walba kasoo falcelinayaan, wuxuu bilaabay horta inuu xoogaa jeebkiisa ku dardaro tartiib tartiib, ma garanaysaa, waxyaalo yacni diintoodii waxaan ku jirin oo jeebkiisa inuu sheekada ku dardaro. Way ka aqbaleen. Okay, wax kasta kama soo horkajeensan jirin. De wuxuu yiri, dadakan wax walba waa laga dhaadhicin karaabe, waaba dad iska bahaa-inabe, waxaa rabta ka dhaadhici. Maalinkii dambe wuxuu u bilaabay, wax ma idiin sheegaa, nebi baaba ahayba, astaaqfirallah, waaba ahayba nebigii ugu dambeeye sugayseen ba ahay. Yaa yiri nebi baanu sugayna? Horta ana wadaanu muslim nahay, nebi baan sugayna cidda ku tiri baan fahmi waaye. Anig inaga waxaas waxbay nagama gelinay. Waynu ognahay inuu nebiga ugu dambeeyey, nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, uu yahay nebi ka dambeeyo inoo imaanayana uusan jirin. Laakiinse markuu dadka ku yidhaahday, "Maxaa sugaysaa?" dadku inay qayliyaan soomaa ku dhahan, "Maxaad ka hadlaysaa?" Okay, wayba ku farxeenba. Intaasoo kaliya maaha, Nebi Nuux qisadiisa ayuu wuxuu rabaa somehow inuu copy gareeyo. Wuxuu yidhi marka magaciisii Ebo wuxuu ku darsaday Nuah, Ebo Nuah buu ka dhigtay marka, yacni Nuux iyagu Nuah waa kuwa dhaha. Isku rakibtay magaci sidii buu ku qaatay. Wuxuu ku yidhi markay, "Dhagaysta, sheekan idiin hayaaye." Wuxuu yidhaahday kow iyo bisha 11aad 25-teeda, yacni 25-ta Nofembar 2025-ta, waxaa dhici doona qiyaamihii. Wuxuu yidhi, "Ilaahay subxaana watacaala baa waxa iiga yimaaday message. Messagekaas waxa weeyaan qiyaamihii baa maalinkaa dhici doona, qiyaamihii ayaa maalinkaa dhici doona. Marka anigu maadaaman ahay nebi ugu dambeeyey, yaa by the wayna, I know waxaan u sheegayo, laakiin anigu sheekadan soo gudbinaya, laakiin waxaan u sheegayo inay dambi tahay." Okay, marka wuxuu yidhaahday messagekaas waxa weeyaan qiyaamihii maalinkaas u dhacaya, maalinkuu u iclaamiyey. Marka waa inaan idin badbaadiyaa, yani dad cayiman oo aniga isoo raaca baa ka badbaadi doona qiyaamahaaseeto, inta kaleo dhan waa la halaagi doonaa adduunka oo dhan. Dadka ma naf jacayl bay ka ahayd, ma xayawaanimay ka ahayd oo bahaa-in bay ahaayeen? I don't know, sababto oo adun baa hadhow commentiga igula wadaagi doonaa. Adiga maxaa kugu soo dhaca? Dadkani dad noocay ahaayeen? Sababto macquul maha ninkan se u aamini doonaan ise u tabakici doonaan toona. Wuxuu ku yidhi, "Markaasaan idiin badbaadiyo waa inay caawisaan. Maxay igu caawinaysaan? Fluus, lacag." Su-aasha waxa weye marka, lacagta see kuugu caawinaa?
Wuxuu yidhahday tabarucaad, yacni deeq. Deeqdu maxay tahay? Wuxuu yidhi waxaan dhisayaa sideed doomood. Okay, sideeddaa doomood baan idinku rarayaa, marka saasaan idinku badbaadinayaa. Okay, sideeddaa doomood baa idinku rarayaa, sideeddaa doomood baa idinku qaadayaa. Marka TikTokiisii, ma aaminaysaa, milyan buu kor u dhaafay, milyan iyo wax la jira buu sii galay ninkaneeto. Intaas wadada marka, intaas wadada imagine garee ama suurayso inte in la marka lacag usoo diray, lacagtiis intee la noqon kartaa? Lacagtii dee bankigiisa wuu balaarto, jeebkiisa wuu balaarto, bankiguu dadkii usoo furtay oo wixii waa lagu dirayaayo. Dad baa waxay sameeyeen, way usoo safreen, wadamo kaleeto uga imaanaya markii laga soo tago Gaana dhexdeeda. Ha iga degdegin, waa yaabi dadka tiradooda intay la egyihiin waxay soo sameeyeen. Waa loo soo safray. Dad baa waxay soo gadeen guryahoodii, dhulal ay lahaayeen way soo iibiyeen. Yacni waaba la ishalaagayaa, dhulku maxay tarayaa, lacagta dhulka aan ku baxsado yaa way taagan yihiin. Dad baa waxay noloshoodii dhan ay shaqaynayeen waaweyn, waxay noloshoodii inta ahayd oo dhan ay shaqaynayeen soo iibiyeen si ay u badbaadaan, say leeyihiin iyagu ay aaminsan yihiin. Isaga markaa doomihii markuu lacagtii helay, wuxuu bilaabay inuu fiidiyo soo duubo, uu leeyahay doomihii halkaasay marayaan, waa dhisayaa sideedii doomood. Maalinkii markii la gaaray, dadki meel buu marka ku balamiyey. Maalinkii markii lasoo gaaray 25-kii bishii November 11aad buu balamiyey. Maalin kasta waa maalinka qiyaamu dhacaya buu yiri. Dadkii ninkan marka maalinku dadka balamiyey iyo meeshuu ku balamiyey, isagii baa aamini waayey dadka u yimaaday. Yani marka horeete dadka lacagta usoo dirayeen, dadka waxaa iska jira lacagta maala yacni u dira. Okay, waa aragtay lifeofka iyo waxaaseeto. Muu moodayn marka, wuxuu moodayay u xaraabaysanayeen dadkan u xaraabaysanayaan. Muu moodayn seriously inay dad wixii hortooda wixii gadaashooda soo gadeen, okay, oo imaan doonaa weliba. Imagine, wuxuu dhahay idinka keliya maaha, haddaa xayawaanaad ay jiraan aad u jeceshihiin oo guryaha ku haysataan, xataa iyaga doomaha waa la saaraya, soo kaxeeya. Waxa hubaa xayawaanka aan caqliga lahayn, okay, hadduu arko doomahaas muusan koreen, laakiin aslan intuu xayawaanka leeyahay waan kaxaynayaa. Dadka isaga soo raacay oo maskaxda xayawaanka ay ku jirto ayagoon kaxee. Okay, marka dadka ay meesha yimaadeen, dadkii marka meesha yimaadeen tiradoodii buu ka yaabay. Muuqaalka maanta qosol baa ka duubi lahay, by the way. Ninka marka wuxuu sameeyey, waa kan video halka idiin soo dhigaya, isagoo dhasdhasle marba dhinacu socda. Yacni wuu aamini waayey dadakan intaa la eg baa kuu yimaaday oo adig kusoo aaminay oo rabo doonyahaas inay raacaan. Sababta u yaabaa kuu sheegaya. Doomahan sax fiidiyuhu kasoo duubayay, laakiin lacagtu helayay doomaha uu sameeyey iyo dadka yimaada isma lahan. Ninkani dadka lacagtu kasoo aruuriyey aad bay u fara badnayd, laakiin doonyahan uley waa idiin dhisay iyo lacagtus ma laha. Doonyahan wuxuu ka dhisay sufiitaha ugu raqiisaysan. Yacni doontan haddii badda la saaro, darbadda ugu horeysa doonta waa kudaysayba. Dadka iyo doomuhuna ismaba lahaba dee. Dadka u yimaaday haddii sideedda doomood laga buuxiyo oo xataa mataqaan naftooda riski la geliyo, badda la saaro, kumaba filnaba doonyahaneeto. Markuu arkay sheekadii inay serious tahay, ninka waa fariistay, kursi gaabana ugu fariistay dadkii, ma fahantay? Wuxuu ku dhahay, waraa idin hayaa buu dhahay, sheeka idin hayaa, sheeka idinka dambeysay, sheeko aan rabay face to face inaan idinla wadaago oon fiidiyoyada idinka soo gaarsiin waayey ayaan idin hayaa. Sheekadu maxay tahay? Dadkii ban bay taagan yihiin, yaa iyagaa ban istaagay, ban kale idinku cadaabday, caqli ma laha. Wuxuu ku yidhaahday, ilaa iyo maalinkii aan doomahan dhisayey oon idinka maqnaa, idinku fiidiyoyo aan idiin soo gelinayo baa iska arkayseene, anigu dana idinku maqnaa. Danaha nagu maqantay maxay ahaayeen? Ilaahay baan idin baryey. Yacni Ilaahay buu loo yorga yahay. Ilaahay baa idin baryayayo, waa soomaayey ilaa maalinkii, soon ma dayn oo duca ma dayn oo soon iyo duca waa iga dhamaatay. Waxaa ku ducaynaysay? Waxaan lahaa, Ilaahu dadkan qiyaamaha ka baaji. Subxaan Allah, walaa ninkan waa funny. Yani markii hore uu comediankii u shaqayn weysay, I don't know isagoo noocana sababta ugu shaqayn weysay, yani sidiisuuba funny u yahayba. Wuxuu yidhaahday, Ilaahay waa iga ogolaaday. Wuxuu yidhi waa layga soo ogolaaday. Marka haddii layga soo ogolaaday, waan baajiyey buu yidhi, qiyaamihii dhammaan baan baajiyey. Marka waxa samaysaan, doomahana idinma qaadayaane, doomo intaa ka badan baad u baahan tihiine, yaa lacala in case haddaynu u baahano oo sheekadu soo noqoto, doomo kalaan sii dhisayaa.
Marka doomaha aan badiyo waa soo noqonaysaan, waan idinku qaadaya. Adiga hadda waa yaabantay, sax? Intay ka ogolaadeen ba iyagoo weliba u ducaynayo faraxsan guryahooda ku noqdeen. Ninka marka dadka guryahooda ay ku noqdeen buu waxa arkay sheekadu mataqaantaa inay serious tahay, sheekadu inay dada kani maskaxdooda aysan caadi ahayn. Already markaa lacag aad u fara badan baa isaga mataqaanaa kooda hore akoonkiisa aad buu ugu weynaaday. Laba, adduunkii dhan buu qabsaday, caan buu noqday. Saddex, jeebkiisi iyo bankigiisi waa u weynaaday, yacni danuhu rabayna wuu gaaray, dada kale inuu iska khalasuu rabaa. Marka dadkii isku mid maahane, adduunka dhan marka sheekadu gaartay, dadka caqliga lahaa inta isaga baahinta daba ordaysa maahane, dadkii ayaa waxay wada noqdeen dambi baarayaal, muxaqiqayaal, way dabagaleen. Markii la dabagalay ayaa horta dabagalkii intuu ku socday, isagii intuu soo ortay, ninkani fagfagtiisii waa dareemaysaa moogtahay in dee uu ka xaraabeysanayo. Wuxuu bilaabay kowda horeeto nin baa la soo hadlay oo wuxuu sameeyaa xayeysiis uu rabo in loo sameeyo. Dee ninka caan buu noqday, adduunka dhan buu wada haystaa. Xayeysiis baa layidhi ii samee. Dee way kala faa'iidayaan moogtahay. Xayeysiiskan of course magaciisa hadda meeshuu joogo, of course xayeysiis lacag badan buu ku qaadanayaa. Xayeysiiskii buu soo geliyey. Dada kale marka isma dhahayaan miya waxaan ninka nebiga isku jiro xayeysiisyada sameynaya muxuu ahaa? Waxa isma dhahayaan, way sugayaan weli. Mid kaloo isna caan ah, magaciisa waa Nilaawi, oo fanaan ah oo xaflad dhiganayay baa wuxuu waxaa ku casuumay xafladiisa inuu hadalka dhaho. Yacni xafladiisu ku kala kacsanayay, kii xayeysiiskana xayeysiiskiisu ku kala kacsanayay, ma ku kala kacsanayay. Ninkana lacag baa u daran, dharkiisii wixiisa isagoo qabo buu yimaada xafladii iyo jaaskii. Iyagu isma dhahayaan ninkan maqaamku sheeganayo meeluu tegayo, ismale caqli male moogtahay. Bes xafladii buu yimaaday, kii xafladiisu waa u kala qacday. Dadkii xafladii tikidhada waa laisku dagaalay. Dee meeshii ninkii Scotio miyahaas wax saas aduu fanaanka magaciisu ahaa, caan buu ahaa, nin fanaan oo caana. Dee hataa xafladiisa qabsado caadi tikidhadiisu dhammaanayaan oo loo imaanaya ahayd, laakiin dee of course ibni aadam waayo, wuxuu rabaa mo. Waxay ahaataba xafladii kiina sidii ugu qabsaday. Xafladii kii markuu sidaasna ugu qabsaday, dadkii dambi baarayaasha marka sheekadooda wax kay maraysa, yacni baaritaankoodii, waxay soo heleen isagoo saaran gaari Mercedes ah uu ka bixiyey $89,000. Ninkii dhararka noocan oo xirnaa lacagta ka dhameeyey oo yiri lacagtaa soo diraysaa waa lacag laydinku badbaadinayo, dooma laydinku dhisayay. Lacagta uu ku nooliyay ku xayaadaya. Intaa kaliya maaha, inta iyagu baaritaan ku maqnaayeen, markii wixii laga soo qarxiyey gaarigii iyo sawiradiisa isaga lasoo sawiro iyo ninankani xaysiiso kalaaba u yimaadayba. Kii xayeysiis ahaa ninka uu kala qarxay oo maruu meel mobile asagu laftirkiisana wuxuu rabay dhan waa lacag iyo jeebkiisa, xayeysiada ma kala saarayo. Yacni balaayadu sameeyey waxayd xogaa inuu dhuunto moogtahay. Meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa, meel walba kasoo muuqday. Kii dhahaa xayeysiis telefoon iyo xayeysiis kabo iisoo xayeysiis wax kasta bayda. Waxaa naga soo ilaabay ninkana markuu guursado social mediaha ka tegay, meel kabuu lahaa, yani meel dukaan oo kaba abuu furtay, okay. Marka markuu guursaday meesha dukaanka kabaha xataa way u kala kici weysay, yani oo wuxuu samayn jiray live TikTok buu ku iibin jiray berigaaseeto intuusan sheekada diinta iyo bilaabin. Marka taas xataa way u kala kici weyday. Waa sababta marka la yaabay. Saddex wax baan tijaabiyey: jilin baan tijaabiyey, fanaanin baan tijaabiyey, business baan tijaabiyey, kaba wanay shaqayn weysay. Laakiin ada xataa hadda wax isfahmi kartaa ninka wax walba waxay ugu shaqayn la'yihiin uusan joogtaynayn. Balaas hadda wixii hore iska badaa, laga yaaba inuusan kusoo baxayn. Ganacsigiisa hadduu joogtayn lahaa caadi ugu shaqayn lahayd mogtahay, laakiin waxa sidan oo kale wuxuu rabay lacag dhaqso iyo dad uu dhaco. Ado waxay ahaataba dadkii waxay baraarugeen, okay, indho si fiican caadkii ka saarnaa uga qaadnay. Markay arkeen gaarigu saaran yahay wixii laga soo qarxiyey, dadki waxay bilaabeen inay dhahaan tuug baa tahay, yacni dee adduunka dhan uu ku kaco. Wuuba soo fadhiistayba indha adeegiisa.
Na meka kyerɛ mo sɛ yɛfrɛ me Ebo Noah. There's this rumors going on that I have extorted money from people to purchase a car, which is not true, which is never true. The people are giving me money and I am taking money from people. No, nobody has given me money. Nobody has given me money.
Wuxuu yidhi dhegaysta, qof aan anuu lacag ka qaatay maba jiraba. See idin dhahay, lacag maba idinka qaadan. Ma qof intaan ishornimaanay lacag siiye baa jira? No, idinkama qaadan lacag. Lacagtiina xageen ku arkay? Walaa wuu ku sugay.
Kadibna isagii hadda sheekadiisi de wax ka dhacay inuu ka dhacay adduunka, sheekadii way gaartay intii bahaa-inta oo xayawaanka daba raacay. Markii laga soo tago, adduunka kale wuu qoslayaa. Akoonkiisa hadda milyan wax buu u mariyaa. Markuu isxanaajinayo lacagna idinkama qaadan, wuxuu bilaabay xataa akoonkii ay weli lacagta ku socotay, tabarucaadkii wixii la doomiyay bay sugayaan, mogtahay, wuu iska xiray. Yani wuu iska xiray, yani mara uu yiri no ma uma baahni. Dee hadda xaysiisyadii wuxuu sameynayay baba lacagta adduunka u sameynaysaa. Waa kaas qisadiisii. Markaa ninkaneeto iyo meesha kasoo bilaabatay iyo intuu wuxuu soo tijaabiyey usoo shaqeyn waayey iyo wixii ugu shaqeeyay aakhirkii. Marka taasi waxay caddaynaysaa dadka waxaa jira qaar aan caqli lahayn. Yani dadka qaar waxaa jira aan caqligoodu ka duwaneyn caqliga xayawaanka, yani bahaa-inta. Hataa maanta tirahdo iska kay soo raac, waa iska kaa taba kacayaan. Yani caqliga ku fikiraan aan lahayn baa jira. Imagine 2025 baa ku jirnaa, dad laga dhaadhiciyey waxaasaa dhici karaa ya. Marka kiiskeeni maanta xoogaa wax rabinaa break ka qaadano kiisaska dilalka iyo waxaaseeto. Mar walba dildil in laga sheekeeyo khasab maaha. Waxaan rajeynayaa maanta inaad si fiican u qosasheen qisadan. Haddaadan arkin, hadda aragtay, haddaa aragtiin xataa tabis cusub walaa qisadan qofkii arka xataa mar kale markuu dhegeysto kaanina hadda dhegeysto, qosol baa u dhimanaysaa. Marka waxaan rajeynaya inaad ka hesheen qaabka idinku soo tabiyey. Asxaabtaada u share garee, ra'yigaaga ninkaaneeto commentiga ugula wadaag. Okay, commentiga ra'yigiinoo dhan waan akhrin doonaa, igula soo wadaaga. Channelkeena subscribe dhahday, muuqaalka like dhahday. Insha Allah waa inoo muuqaalka xiga. Muuqaalka xigana dee dilalkeena waa kusoo noqon doonaa. Marka sheeko waxaan idiin soo wadaa ama muuqaalkeena xiga idiin soo dhigi doonaa aadan aaminayn, isugun makaaga sii hordhacaya, mogtahay. Marka waa inoo maalinkaaseeto. Bye.